Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland oo mar kale gaaray magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti oo la sheegay in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Xogtii ugu dambeysay oo laga helay deegaanadaas iyo tallaabooyino kala duwan oo ciidanku ay qaadeen ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Eritrea oo mar kale si weyn uga hanjabay ciidanka dowladda Jabuuti, xilli ay sheegeen in ay ka tallaabayaan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba tallaabada militari ee ciidanka dowladda Eritrea ay qaadayaan xilli saraakiishu ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu cuslaa ayaa sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay xiisado iyo mawjado siyaasadeed oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo haatan wajahaysa xaalado kala duwan. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaaga. Cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa gudaha u galay magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasi oo baryihii u dambeeyey lagu sii daabulayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidankan ayaa waxaa loogu talagalay in ay adkeeyaan ammaanka guud xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii si rasmiya loo shaaciyey in ciidamada Jabuuti deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku hanjabay in tallaabo militari ay qaadayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo culus oo ka dhan ah marka loo eego ciidamada halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayay. Dowladda markaasi Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in ay bilowday tallaabooyino kala duwan oo ay dooneyso in ay ku beegsato ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee goobahaasi ku sugan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan. Arrintan oo ah mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi dhinacyadu ay si weyn ugu muujinayaan qorshahooda. Dowladda Jabuuti ayaana waxa ay wadaa qorsho weyn oo ay halkaasi kusoo bandhigayso, iyada oo xukuumadda Somalilandna tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso. Ciidamada markaasi qalabka sida ee Somaliland ayaa la geeyay deegaanadaasi, kuwani oo ka hortagaya duulaanada kala duwan ee la warinayo in ay ka imaan karaan dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Arrintan ayaa ah mid abuureysa xiisade iyo xaalado kale oo gobolka soo wajahaya, iyada oo maalmihii u dambeeyay digniino adag hawada loo marinayay ciidamada dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo iyadu sheegaysa in ciidankan ay yihiin kuwo maleeshiyaada oo qabiilada deegaanadaasi kasoo jeeda u badan, ayaa haddana waxaa si weyn daaha looga rogay in ciidankan ay yihiin kuwa dowladda Jabuuti. Waxaa la sheegay in dowladdani ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintan ayaa ah mid markaasi kor usii qaadaysa xiisada gobolka ka jirta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn u muujinayeen qorshayaashooda, islamarkaana goobahaasi ay kusoo bandhigayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa oo goobahaasi ku sugan ay wadeen tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan, iyada oo marka la eego qorshahani uu yahay mid ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira. Saraakiisha ciidamada ayaa ku hanjabay in ay adkeynayaan ammaanka guud ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada dhaca xadka si looga hortago duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Ciidamada qalabka sida ayaa shaaciyay in tallaabadani ay tahay mid ay kaga hortagayaan qorshe kasta oo dhankaasi ka imaanaya, iyaga oo sheegay in ay sii laba jibaarayaan go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Arrintan ayaa ah mid muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga sii laba jibaarayay. Ciidamadan ayaa waxa ay muujinayaan in deegaanadaasi amnigooda ay si weyn u adkeeyeen, iyagoo sheegaya in marka loo eego deegaanadaasi ay yihiin kuwo aada u muhiim u ah, islamarkaana looga fadhiyo in laga hortago qorshe kasta oo halkaasi lagu soo wajaho.
Ciidanka ayaa sheegaya in go'aanadooda ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaan ah oo aan cidi soo hor istaagi karin, iyagoo sheegay in kalsooni buuxda ay ka haystaan shacabka goobahaasi ku sugan. Waxay tilmaameen in shacabku ay yihiin kuwa garab taagan islamarkaana la shaqeynaya ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo marka la eego tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya ay muujinayaan in dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen qorshahooda. Ciidankan ayaa damacsan in go'aanadooda ay sii laba jibaaraan, waxaana ay sheegayaan in had iyo jeerba halkaasi ay kusii ambaqaadayaan tallaabooyinada kala duwan oo ay had iyo jeerba si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana si weyn hawshan uga wada shaqeynaya, waxaana marka la eego qorshaha weyn ee halkaasi ka jira uu yahay mid had iyo jeerba bidhaaminaya xaaladaha kala duwan ee gobolka la soo darsay iyo sida ciidamadu had iyo jeerba ay ugu diyaarsan yihiin in ay kaga hortagaan. Odayaasha dhaqanka ayaa maalmo ka hor waxa ay warbaahinta u sheegeen in iyagu aanay diyaar u ahayn in deegaanadaasi xiisado kala duwan laga abuuro, waxaana ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay in laga hortago qorshe kasta oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxay sidoo kale sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay la kulmayeen cagajugleyn iyo hanjabaado kala duwan oo ka imaanaya dowladda Jabuuti. Waxaase ay sheegeen in aanay dheg jalaq u siin doonin tallaabooyinadaasi, iyaga oo markaasi ka hortagaya qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Arrintan ayaa ah mid abuureysa xiise kale islamarkaana soo bandhigaysa qorshaha weyn ee halkaasi sida weyn looga sii laba jibaarayo, waxaana beryihii lasoo dhaafay soconaya go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi si weyn uga sii ambaqaadayeen. Mawjado siyaasadeed ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda Soomaaliya, kadib markii xildhibaanadu ay si weyn u kaceen islamarkaana ay ka dhiidhinayaan tacadiyada kala duwan ee dowladdu ay geysanayso. Xildhibaanada ayaa maanta si weyn markaasi uga hadlay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dhowr qofood oo maxaabiisa, askar ka mid ah ilaalada xabsiga dowladda dhexe, waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in aanu lagu kalsoonaan karin ammaanka guud ee caasimadda, iyada oo dowladdu haatan ay bilowday beegsiga iyo in ay si weyn markaasi usii ambaqaado qorshaheeda. Arrintan ayaa ahayd mid abuureysa xiisado kale, iyada oo beryihii lasoo dhaafay xaalado kala duwan ay ka jireen gobolka, islamarkaana la muujinayo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Arrintan ayaa waxaa dhanka kale ay si weyn usii labajibaarayso qorshaha kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo dhinacyadu had iyo jeerba ay muujinayeen qorshayaashooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad gelyo.